Kulan iyo albaabadii inhirijin waliba haddii guriga ulxay kore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi ku dareeray safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo waliba xubno mucaaradka oo markaasi maalmoon dhaqdhaqaaq ku wadi Muqdisho. Kulankan waa markaasi ku xasaasiya waliba markaasi liun ka hadlaya xaaladda cakan ee dalka, gaar ahaan khilaafku teegin hanaanka doorashooyinka hadaraara. Si ay ogaatay Arlaadi Media, xubno mucaaradka waliba sagaaraya danjire Albert Acta iyo markaasi kula hadlayaan in Turkigu markaasi inka dhex maranay siyaasadda isdiidan ee gudaha Soomaaliya, isla markaas uu ku naqda dhexdhexaad. Soo kale waliba hadda dareere dooda adag oo markaasi dhexay lamada dhinac, maadaama uu Turkiga galaangal xoog uu ka leeyahay umuura Soomaaliya. Mucaaradkii waliba maalmooyin dambe ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaq jooyadan markaasi kulamo shal dunya lawardaan haraabtay culimadii waliba odayaalka dhaqanka ayuu kula hadlayaan marxaladda kala guurka ee dalka. Waliba kaloo markaasi geeka lagu balansiyaa ururada bulshada rayidka ee markaasi iyona ku dhageysan doonaan talooyin iyo ka eedan xaaladda dalka. Si kastaba haatee, mucaaradkii waliba muddooyinkan dambe iyo wadana kulamo siyaasadeed oo markaasi la korjeedo qorshe dowladda ee la xiriira si dalka lindersiye doorashooyin toos ah markaasi qof code. Waxaa iska wartalka laaday Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.